Suldaan Maxamuud Axmed Warsame Guusha oo ka mid ahi isimada dhaqanka Puntland ayaa xalay munaasabad casho sharaf ahi u sameeyey nabadoonnada, waxgaradka ahi, ganacsatada iyo maamulka ahi degmada Burtinle ee gobolka Nugaal oo qayb lixaad ahi ka qaatay soo dhoweynta ahi suldaanka ee degmada. Waxaana munaasabada intii ay socotay ka qayb galay haldoorka ahi degmada, qaar ka mid ahi nabadoonnada iyo waxgaradka ahi, ganacsatada, dhalinyarada iyo maamulka ahi degmada, waxayna dhammaantood si wada jir ahi uga mahadceliyeen casho sharafta uu u sameeyey suldaanku.
Suldaanku waa nin nasiib badan, maashaa Allah, maasha Allah, maasha Allah. Annagoo maalin jumcaad joogna oo bishii mawluudoo nabiga dhalashadiisii iyo xuskiisii ku jira oo xuska nebiga aanu u taaganahay baa isagana Alla ku soo beegay.
Aad iyo aad baanu raalli uga nahay suldaanka imaanshihiisa. Wuxuu ku soo beegmay waddankii oo barwaaqaa, laakiin hawlo badan iyo doorasho ka jidho. Iyadana waxaan rajaynaynaa qaybteeda inuu ka qaadan doono.
Bacdallaahi, aada iyo aad baan idinkugu mahad celinaynaa soo dhoweyntii iyo maxaan ku iraahay u banaanbixidii lagu soo dhoweeyey suldaanka. Kelmaddaas isagaan wakiilga. Nabigu wuxuu calayhi salaatu wasalaam: "Man laa yashkuru nnaasa laa yashkurullah." Ciddii aan dadka u mahad celinin, Ilaahayna kuma mahadin.
Waa mahadcelin aan u mahadcelinayno annagoo beesha afkeeda ku hadlayna dadkii soo dhoweyntaa sameeyey oo waqtigooda iyo jaaniskooda uga faa'iideeyey inay ku soo dhoweeyaan suldaanka iyo wafdiga uu hogaaminayey.
Xafladdan beesha dhigtay casho sharafta noo samaysay oo noo mahad celisay, inkastoo suldaanku nooga dhexeeyey, annaguna waa u mahad celinaynaa, suldaankana waa soo dhowaynaynaa.
Suldaanka oo ah, sida laga sheekeeyey, nin taariikh dheer soo shaqaynayey oo sidaan xogta ku helay ah isin waddamadan East Africa intii ugu badneed ka shaqaynayey oo ku shaqaynayey suldaan beesha Daarood oo dhan. Sidaa daraaddeed dalkiibaa u baahday suldaan. Waxaan leenahay ku soo dhowow dalkaagii Puntland, dalkaagii Soomaaliya iyo deegaamadii dadkaagu deganaa.
Inta kale, suldaan, waxaan leenahay kusoo dhowow deegaanadaadii, degmadaadii aad uga maqnayd safarka. Waxaan rajaynaynaa in Ilaahay booqashadaada uu noogu soo kordhin doono wax badan oo khayraad ah. Deegaanku waa barwaaqaysan yahay, roobab baa ka da'ay, amnigu hadda waa fiican yahay, dhacdooyin yaryar ha iska dhaceen. Guud ahaan waxaan rajaynayaa inaynu fadhi ku kala xog qaadan doono biidni Illaah.
Marka ugu horreysa waxaan salaamayaa suldaanka iyo wafdigii uu hogaaminayey ee na soo booqday maanta. Waan u bannaan baxnay oo aan kaga hortagnay Tuulo Ciise. Waan salaamayaa. Waxaan kaloo salaamayaa waxgaradka degmada Burtinle, ganacsatada, cuqaasha, dhallinyarada, gabdhihii quruxda badnaa ee xafladda maanta bannaanbaxa goobjooga ka ahaa. Aad baan ugu mahad celinaya.
Gabagabadiina waxaa soo xiray munaasabadda Suldaan Maxamuud Axmed Warsame Guusha, waxauna ka mahadceliyey sida wanaagsan ay u soo ajiibeen casho sharafta uu u sameeyey haldoorkaahi degmada. Waxaana suldaanku u duceeyey ummadda Soomaaliyeed in Ilaahay dhibaatooyinkaahi jira uu ka dhowro.
Waxaan mar labaad, mar saddexaad kaga mahad celinayaa ilaa maanta ilaa caawa sida ay isu daba taagan tahay soo dhoweyntu. Insha Allahu tacaala waan isku dayayaa inaan reer Buurtille horena khaas baan ugu ah, haddana khaas u noqdo. Dadka waxba idinla simi mayo, dhinaciinaan u badan doonaa insha Allahu tacaala. Miisaanka iyo culayskana waxaan saari doonaa degmada Buurtilada awalba degmadeeda ahayd. Alla waxaan ka barinay midnimo iyo wanaag reer Burtinle si khaas. Ilahay waxaan uga baryey aakhiriya adduunba liibaana barakooba insha Allahu tacaala. Inta jira Allah caafiyo, inta caafimaadka qabta.
Axmed Cabdiqani Iglami, warbaahinta Somali Cable, degmada Burtinle.